Kulanka lamid ah ayaa isna lagu soo waramaya in lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay ka qayb galeen qeybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Kulanka lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar nooga soo waramay.
Kulankani ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka dhacay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu kulankani soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka ka howlgala maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo kasoo qayb gala kulanka. Suldaan Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna hambalyo bogaadin u diray madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo waa ku taageerno, waanu ku taageersanahay. War badan cibaada noqomay karaamadu kasiir majaxraasi beled iyo baadiyan Farmaajo Farmaajo kaano, laakiin ficilaa loo baahan yahay in ummadda wax loo qabto madaxda.
Waxayna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Joor iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay hambalyo bogaadin u direen madaxweyne Farmaajo, waxayna kula taliyeen in uu cadaaladda, midnimada, sinaanta ku shaqeeyo.
Dabeesha halkay u jeeday mar qura raggii doorshay weeye. Abaal lama daaciyee, abaal lama daadiyee, duqaydii qaranka weeye. Daryeel oo daryeel darajee xurmee, ha joogeen daafahaaga, duqaydii qaranka weeye. Wasalaamu calaykum.
Ta'yiid ama taageer oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo.
Marka labaad, hambalyo waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo taageero buuxdo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay siiyeen, taasoo ka turjumayso sida loogu baahan yahay ama loo dareensan yahay inuu waddankan dhibaatada faraha badanna ay gaartay in uu wax ka qaban karo.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaanada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne, dalkan ciidan aabaheen male aduuna ku sugaya.
Taageero aan ku taageerayno madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawaaw, waan ku taageersannahay.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.